ETA Show.
لك سر عند الله.
Waxa aan taaco gudanayni talo inaad tidhaahdo ma laga aqbalay, marna aad tidhaahdo insha Allah waa lagu aqbalay. Labadaa inaad ku duushid. Tatajaafaa junuubahum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnahum yunfiquun. Khawfan wa tamaca, habeenkiiba in yar ka jibsadeen, haddana gebagabadii maxay ku gebagabeeyeen? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Akhiiranna wabilasxaari hum yastakfiruun. Kuma soo jeedin Facebook iyo WhatsApp, kumuusan soo jeedin habeenkaama tegin maala yacni, kuma soo jeedin inuu wax kala daawado iyo qaflad. Wuxuu ku soo jeeday Ilahay inuu qiyaam hortaagan rabbulcaalamiin. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl, habeen oo dhan buu taagay, Ilah buu barya, laakiin waqtu saxarna wabilasxaari hum yastakfiruun khawfan min Allah. Ibraahim Ismaaciil calayhim assalaam kacbadii bay dhiseen, haddana Ilah wuxuu le waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina. Ilah bay qubuuliyad weydiisanaya binaa alkacba iyo hawsha ay qabteen cajaa'ibaadkeeda. Naftay cujbi ka ilaalinaya, kibirkay ka ilaalinaya, tawaaducan lilah. Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid faatira alsamaawaati waalard anta waliyii fi addunya waalaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Waa Nebi Yuusuf alayh ilah baa inooga warramaya subxaana. Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Mustawuhu taagan yahay iyo Ilaahay doorashaduu doortay, haddana maca dalika tawaaducan lilah, tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Nabigeena calayhi isalaatu wasalaam yowm fatxu Maka markuu soo galay Maka isagoo daabadiisii saaran calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu leeyahay wa calayhi cimaamatu sawdaa, cimaamad madow baa u duubnayd, ilaa safar baa lagu jira, haddaan wixii madax lagu giijin way kaa dhacaysaa. Marka cimaamad baa u duubnayd calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna dee madaxa ku foorariyey xagga daabadda isagoo Ilaahay jalla wacalaa u tawaaducaya, madaxuu hoos u dhigay. Ilaahay saxaabigu uu leeyahy ilaa aan moodno inuu daabaddii madaxii saarayba, dhowaanshaa uu dhoweeyey. Wayaquul sal alla alay wasalam tawaaducan lilah, cujbigu nafta ka ilaalinaya kibirka, laa ilaaha ila allah waxda sadaqa wacda wanasara cabda waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxda. Waxda insaanku waxa mahay, waxna ma haysid, in lagu aqbalo in kale ma ogid, waxa kuu soo bixi doono ma ogid. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab. Meesha u dhici doonta arrinta wax ku qabsan doona ma ogid. Idan khawfan lilah, waxa uu qabtoo dhan uu tawaaducaya, talow xaalkayga muxuu yahay buu ku shaqaynaya. Kibirka ayaa halis iyo cujbiga. Xadiid axad ala'ima alxaram almaki aan ka maqlay, nebiga sal lla ly slam fii zamanihi ayaa saxaabadu waxay hadal hayeen nin cibaado badan, ilaa rasuulku yidhi waa kuma ninka aad sheegaysaa? Nebiga haddee u ishaaray ma fahmin. Ninkii baa masaajidkii soo galay yowm min alayaam, yaa rasuul haa huwa, waa kaa ninkaan sheegayn. Mar alla markuu nebigu ninku arkay, waa nebiyun yuuxa, nebigu waa loo waxyoonaya sal lla alay slam, ninka aad ii sheegaysaan wejigiisa calaamadii ahlu naarkaa ku taalla. Saxaabadii istiqraab waa la yaabay, arrin cajaa'ib leh oo khataray noqotay. Ninkii wanaaggii laga malaynayey ee laleeyahay calaamad ahlu naar baa wejigiis ku taalla. Marka uu soo dhowaada majmaca u yimid ayaa nebiga sal ly slam wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiinayaa, jawaabtana ha ka leexanine. Marka masjidka aad soo gelaysay qalbigaaga ma ku jirtay dadka jaalisiinta ee fadhiya majliskan in adigu aad ka khayr badan tahay? Haa. Intaa waa inta qofka halaagtay. Marka laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbi mithqaalu darati min alkibr. Janno ma gelaya rasuulka le qofka qalbigiisa ay ku jirto in yar oo kibir ah. Sidee buu nooga baxayaa kaasaa marka isweydiin leh. Majaalis aliimaan iyo meelaha ilaah lagu weynanaya qalbigeennaa ku jilcayo, qulubta ilaah jala wacala inay ku xirnaata la rabaa. Mudaakara xawla aliimaan walyaqiin, wax lagaaga sheekeeya waxaa u badan hayr ullahi iyo makhluuq waa u badan. Dacwat alambiyaa calayhim asalaamna dadka ilaah bay u jeedinaya xaggiisa. Laa ilaaha ila Allah ayuu nabi waliba bayaaminayay, icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Cibaadada hayrullahi ma aha qofka oo kaniisad gale qura ama qofka oo meel kale dul tegey iyo dad dhintay, maaha arrintu masalada intaa, laakiin meelo fara badan baa lagaa soo gelaya, ilaalin badan baad u baahan tahay. Qofku wuxuu ku tukanayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adun baan Ilahu kaalmo ku caabudaynaa, adun baan Ilahu kaalmo ku weydiisanaynaa. Laakiin maalintay kaa yaacsan tahay xaggee baa qalbigaagu milicsan doonaa?
Xaaladda imaanayso fawran qalbigeena xagguuba eegayaa. Xanuun baa imaanayo, dawada markaba hore ina hor imaan, magaajo kalaa imaanayso, markiiba teleefon qof loo dira ina hor imaan. Altawajuh ilaa gayri illah, fa hada huwa alkhatar. Meesha la iska soo gelaya halkaas ah. Lama diidan asbaabta inaad dawo cunaysid, raashin cunaysid, laakiin ayna alkown walkaa'inaad, kii abuuray koonkay kaa'inaadka aaway? Waidaa maridtu fahuwa yashfiini, kii bukaanka caafimaadka siinaya ayaa joogo. Kan markaad gaajooto, huwa aladii yutcimuni wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Nadradaada koowaad baa rabaa inay xagga Ilaah u dhacdo. Xafiis buu dan ka yeeshay $100 in laga soo siiyo, shaxaad weeyaan. Naga qof si kale loo baryey baan fahmayna, laakiin shaxaadku waa barye khayrullahi wey laftirkeeda. Ninkiiba u shaxaad tegey, deetana saacaddii 7da subaxnimo ahayd, hal saac ilaa duhur buu halkaa fadhiyey, waxba looma dhiibin. Salaaddii duhur markii la addimiyaa la yidhi aan isku soo noqona casarkii, halkiibuu ka soo dhaqaaqay, salaadda casar buu tukaday, mar labaad buu ku celiyey ilaa maqribka laga addimi rabay, markaasaa loo dhiibay 100kii ama 50kii. Waxba uguma filna, kiro isagama bixin karo, raashinka carruurta uguma filna, maxay 50 ama 100 u qabanaysaa? Waxaa la yidhi baahidiisii ma dhamma, xaajaduna way tiro badan tahay. Wuu soo noqday, masaajid ku yimid. Ninkaan ka hadlaya waa musalli weeyaan, nasal Allah alcafwa walcaafiya. Salaaddii maqrib buu tukaday. Waducaa bacda almaktuuba, awqaadaha nebiga tilmaamay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Xaggaasuu tegey kaabadda bacda salaatu alfariida, ragcateyn sunnuu tukaday. Ilahna wuxuu leeyay jala wacalaa, baahideenna inay fara badan tahay, xaaje aan leynahay baa og Ilaahay og yahay jala wacalaa, wuyna tilmaamaya wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaaddii buu haystaa, miftaax khazaa'in illah, ilaah xaggiisa inuu uga faa'iidaysto shay weyn buu haystaa. Inuu ragcatayn tukado, Ilaahay danihiisa baahidiisa u muujisto oo Ilahay jalla wacala hortiisa aanu ka degdegin. 5 saacoo gelin horaa, 2 saacoo gelinka dambaa, waa 8 saacadood ayuu insaan ag fadhiyey, wax baahidiisa ku filana ma haysto. Baryo intaa la eg saacadana waa u geliyey, laakiin wuquuf bayna yaday illah imisuu istitaaco u hayaa adducaa, inuu Ilaahay baryo, aladii rafaca sama bilaa camad waladii cindahu khazaa'inu kula shay, ilaa wax walba haya. Waqaal wain min shayin ilaa cindana khazaa'inu wamaa nunazilu ila biqadri macluum. Axadkaasuu haystaa, goormuu Ilaahay baryi karaa? Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi wahuwa saajid. Addoonku wuxuu Rabbiga u dhow yahay, nebigu sal sl xadiis saxiixa, markuu fooda dhulka uu sujuudsan yahay. Faakhiru ducaa, nalama oran faakhiru baryada makhluuqa. Nebigu wuxuu leeyahay baryada Ilaahay sujuudda ku badsada. Dan iyo xaajaan leenahay, nacam, waa ogyahay sal alla alay slam. Halkaasuu leeyahay meesha laidinku aqbali lahaa weeyaan, ha ka degdegin markaa, halkaa ka kicin, Ilaah meeshaad ku baryi lahayd weeyaan. Faayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Halkaa inuu qofka yidhahdo yaa Allah, yaa Rab, maa qaala cabdu yaa Rab, markaasaa maa khaaba man qaala yaa Rab, ma hoogay addoon yidhi yaa Rab, yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Malik, yaa Quduus, yaa Salaam, yaa Mu'min, yaa Muhaymin, yaa Casiiz, yaa Jabbaar, yaa Mutakabir, yaa Khaaliq, yaa Baari, yaa Musawir, yaa Ghafaar, yaa Wahaab, yaa Razaaq, yaa Fataax. Alrazaaq huwa Allah jala jalaaluh. Asmaa ullaahi inuu qofka qaybo oo xifdiyo, hal magac hadday kaaga soo haddaad ku dhegtana, Allah jala wacalaa isagaa mujiibu lmudara. Aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahu maca Allah. Makhluuq albaabadaa u xihan lama heli kare iyo waardiyaa ku soo celiyey, ballan ma haysatay iyo saacaddan lama helayo, mar dambe ku soo noqo, lambarku wuu dansan yahay, mashquul weeyaan, wuxuu iska xiray telefoonka in la soo waco, goobta adeegu ka maqanya. Makhluuq noocaas maxaa ku daba dhig? Ilahi wuxuu leey waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Allah isagaa ina soo jeedinay, adcuunii, isagaa inaga dalbay inaan isaga barino. Ballanqaad buu haddana dhigayaa, astajib lakum, ibarya, iguma hungoobaysiin buu leeyahy Rabbulcaalamiin. Waa kariim weeye, addoon saxaabo maran usoo dhigtay iyagoo safraa oo cidla inuu celiya ilah waa ka xishoonaya, aniga ii soo jeestuu leeyahy. Laakiin 8 saac buu meel fadhiya ama 7 saacadood, baryadii markay noqotona rabbana aatina fi dunya xasana, waxaa la yidhi intaan la geen fi laakhirati xasana, caajis baaba geli, waa hamansanaya, waqina cadaab annaar, waaba dhammaatayba.
Khalaas, inuu ku raaga aawey, inuu baryo badayo aawey, sujuuddu inuu ku raaga aawey, qiyaamki inuu ku raaga aawey. Kaana nabiy sal ly slam yaquumu min alleyl, min xadiidi Caaisha radi allahu canha, xata tatafadar qadamaa, faqultu lahu: lima tasnac hada ya rasuula Allah, waqad gufira laka ma taqadam min dembika wama ta'ahar? Qaala: afalaa akunu cabdan shakuura. Sayid alawaliin walaakhiriin, maxabatan lilah buu jecel yahay, wuquuf bayna yaday ilah buu jecel yahay, inuu Ilaahay baryo buu jecel yahay. Allah ayuu hortaagan yahay, cagihii baa bararay calayhi salaatu wasalaam. Innaguna daqiiqa dee ducada noqotan xagga adduunyada u badan maanta. Mid baa laga sheegay: rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Ilaahow bur, ilaahow xagga lacagta bar dhowr mar horan oo kuu sheegay. Marka xataa kayfiyat ducaa iyo qaabkii loo bari ilaah baa maqan, in lagu raaga ayaa maqan, in sujuudda lagu raagaa maqan. Salaadda waa isticjaal, waa degdeg qof inuu qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud iyo acmaal. Wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Allah rabu lcaalamiin qalbiga markuu furmo, Ilaahay kalgacaladiisa ay biyo dhigto, ay timaado, Ilaahay taacadiisa qofka u macaanaanaysa. Meel kale markaa ma milicsanayo, xaajo walba oo timaado meesha ula caro laha buu garanaya bis. Allah huwa almacbuud subxaanah, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, huwa almacbuud subxaanah, wahuwa waxiidun fi daati wa sifaati, wahuwa yutcim walaa yutcam, yusqi walaa yusqa, yutcib walaa yatcab, yufni walaa yafna, kulu man calayha fan, wayabqa wajhu rabbika duljalaal walikraam, kulu shayin haalikun ila wajha, lahu alxukmu wailayhi turjacuun, yunawim walaa yanaam, laa ta'khudhu sinat walaa nawm, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinat walaa nawm, lam yattakhid saaxibata walaa walada, walam yakun lahu shariikun fi lmulk, wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, huwa awal kula shay laysa lahu bidaaya, waakhiru kula shay laysa lahu nihaaya, fowqa kula shay subxaana, duuna kula shay bicilmihi subxaana, caliimun bikuli shay, khabiirun bikuli shay, qadiirun cala kuli shay, laa yacjizuhu shayun fi lardi walaa fi الsama, walaa yastaciinu bishay, walaa yagiibu canhu shay, yaclam namiimati الsawdaa fi leylati dalmaa cala sakhrati الsamaa, laysa kamidlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Qul huwa allahu axad, ay laa shariika lah, laa mithla lah. Cadamada ilahna ha ka hadalna, Ilaah baa ina tilmaamaya. Qof walba inuu daaci noqdaa Ilahay tilmaamaya. Qul aamumaa waa dheh wey socinkaa ma hadda yaa inale sida Allah rabbulcaalamiin baa wuxuu leeyahay dhah, adaa lagu leeyahay dheh. Maxaan idhaahdaa? Qul huwa allahu axad. Majaalista ka dheh, aqalkaaga ka dheh, meelaha fariis ka dheh, masaajidka ka dheh. Allah inaad weyninkiisa aad tidhaahdo, aad bayamisa, Ilahay kuu tilmaamaya. Suurat Likhlaas waa suuradda ugu badan bacda alfaatixa ee lagu tukado, laakiin shaqada inoo dirtaa dacwad ah. Qul huwa allahu axad, ay laa shariika lah, laa mithla lah, walaa mithaala lah, laa nidda lah. Allah ka hadal. Hayrulahi baa la jeclaaday, hayrulahi baa la weyneeyey, hayrulahi baa la tala saartay, hayrulahi baa wax la mooday, Allah baa la ilaaway, hayrulahi baa loo jeestay. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa noloshii o dhan insaaniyadda waa lagu adkeeyey. Marka xayaatadan cidhiiriga waxay ka imaanaysaa hilmaam Ilaahay la hilmaamay subxaana. Wax walba isku hagaagaan baan jecana. Lan tuslix ilxayaa, nolosha ma hagaagayso ilaa camalkeenu hagaaga mooyaane. Acmaasheennu hagaagtaa, nolosha la hagaagay, oo isku xidhan tahay. Camalkeennu ma hagaagayo ilaa xubnaynu hagaagaan. Markuu camalku wanaagsanaado, noloshaa wanaagsanaan. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaq, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Haddii camalku xumaado, noloshaa xumaanaysa. Waxaynii baa la qaadaya, xagga Ilaah la geynaya, waa jawaabteedaa imaanaysa. Wadaraba Allahu maala qaryatan kanat aamina mطma'ina yaatiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Xaggee ka timid? Waa bisababi fasaadi alacmaal bima kaanuu yasnacuun. Markii awaamir Illaahi la khilaafay, markii Ilahay wuxuu dadka ka joojiyey uu ka hariyey lala yimid, deetana cuquubadeedaa timid. Marka noloshu ma hagaagayso ilaa camalkeennu hagaago. Acmaasheennu ma islaaxayso, ma hagaagayso ilaa xubnaha iyo jawaarixda laga caabudayo Ilaahay, laga daacaysanayo, ilaa xubnuhu hagaagaan. Xubnaheennuna ma islaaxayaan ilaa qalbigu islaaxo, waayo meesha jirka laga maamulaya qalbiga. Min xadiidi Nucmaan bin Bashiir, nebigu waatuu lahaa sal ly slam, xadiiskii dheeraa aakhirkiis: alaa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxa salaxa aljasadu kulu, waida fasadat fasada aljasadu kulu, alaa wahiya alqalb. Qalbiga hadduu islaaxaa, jirhku islaaxaya. Quluubtu ma islaaxayso.
Quluubtu ma islaaxayso ilaa iimaan ku dhibco. Aliimaan ma waqara fi lqalbi ayaa la yidhi. Iimaanku waa shayga qalbiga degaya. Marka iimaan la'aan qalbiga ma islaaxayo, iimaan baa islaaxinaya qalbi inuu biyo dhigo. Iimaankaasi seen u helnaa? Iimaankaas waxaa la yidhi ma imaanaya xayaatada bashariyadda ilaa in bay'at liimaan la helo, bii'a saalixa qofka u kaalmay dacwadda weeye. Haddaan dacwadda la oogin oo dacwadda laga shaqayn, ummadda la baraarujin, Ilaahay mar walba la xusuusin, lianna qalbigan waa daciif, qalbu linsaan weeyaan. Sumiya alqalbu bikasrati taqalubi, xaadithuu quluubikum bidikri illah fa inaha surcaanat alghafla. Markuu Qur-aanka Ilahay noo sheegay wuxuu yidhi: wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr, 12 wadda Alla u furay, faatow calaa qowmin yackifuuna fi lasnaam, qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Hadday badda ka soo baxeen, mar dhow way baqayen, waxay lahay innaa lamudrakuun. Waa ka Ilahay 12 waddo u furay. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr faatow calaa qowmin yackifuuna fi lasnaam, calaa asnaamin, asnaam bay dul fadhiyeen. Qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Hadda daqiiqadu isbedelaya, qalbigan waa qalbi. Idan marka waxaa la yihi quluubtan iimaan inuu yimaado, baahida kowaad aan qabno addacwa ila Allah. Xayaatada iyadoo ummaddu aysan iimaan haysan, iyadoona Ilaahay rasuul la garanayn, iyadoo wax muslima aanu jirin, iyadoo Ilaahay rasuul aan lagu xirnayn, iyadoo asnaam la hoos fadhiyo, si albaabada khayrka loo furo oo dad muslimiina loo helo oo dad mu'miniina loo helo, muhaajiriin ansaar u yimaadaan, dad iyagoo dunida jooga Ilaah u yidhah radia Allahu canhum waraduu canhu, in arrintaa la gaaro, qaar ka midana toos loogu bishaareeyo janno. Ilaahay baabka iyo albaabka ayuu u furay. Muxuu ahaa? Yaa ayuha almudathir qum faandir. Nebiga taasaa u timi, shaqaa loo diray. Bacda iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaan min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaan maa lam yaclam. Waxaa ugu xigtay yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Shaqaa loo istaajiyey. Aslamat Khadiija wacali bna Abi Taalib wa Abubakr Sidiiq. Albaabkii baa Ilaahay furay, sababtii baa la helay, nuzuul hidaaya min asamaa, hidaayad in la helo oo ummadda Ilaahay hagaagooda hidaayad isaga hayo. Laakiin sababtaa waxay tahay juhdigii nabiga loo diray sal ly slam, wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim wa inaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Nidaha iyo dhaqaaqa iyo shaqadiisa ayaa la leeyahay waa shayga ummadda albaabka ka furi lahaa, sababti weeyaan. Walhaadi huwa Allah, hidaayadda Ilah baa bixiy. Kulamaa dacwadu aan ka jiibsanno waa kulamaa ummadda xaqa gaari lahaa iyo diinta ay ku dhaqmi lahaan yaraanayso nolosheeda. Dacwat libliisna ma joogsanayso. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waa daalay ma laha, meel baan aaday ma laha, saacad walba waa taaganta shaqadii Ibliis, dacwaddiisii baatilkeed buu wadanaya. Laakiin maxaa loo baahanaya? Dacwat lxaq oo baatilkaa meesha ka saarto. Waqul jaءa alxaq wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Shaqada rasuulkuu la yimid sal ly slam waa tii ummadda Ilaahay ku nooleeyey ee xaqa ay ku fahmeen. 23 sano u dadaalay sal ly slam, intaqala ilaa raxmat illah. Nebi ka dambayna lama soo dirin. Ma kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuul lah wakhaatama annabiyiin wa kaana Allahu bikuli shayin caliima. Baahidii loo qabay iyo juhdigii nebigana laga maarmi maayo. Ilahay jala wacalaa shaqadii nebi dambe uma dooran, laakiin ummaddiisi baa xilkii mas-uuliyaddii lagu soo wareejiyey niyaabatan can juhdi nebi sal inay booska nebiga taagnaadaan. Isagoo nool baa dardaarankaasi la yidhi qur'aani ah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaad tidhahdaa, nebi Allow, waddadaydii waatana, adcuu ila Allah, dadkan Alle xaggii ugu yeedhay, shaqadeeda waa caynka, calaa basiiratin, anoo aqoon iyo cilmi u leh oo yaqiinsan oo aan shakiysnayn maan baaqiya, ana waman ittabacani, aniga intii raacdana waan yeedhaynaa. Min calaamaat atbaaci الnabiy sal ly slam ayuu yihi axad almufasiriin isagoo aayaddaa ka hadlayo, calaamadda dadka rasuulka raacay sal ly slam waxaa ka mid a inay shaqadiisii shaqo ka dhigtaan sal ly slam. Shaqadiisii bay shaqo ka dhiganaya, lianna aayaddaana ku shaqo gelinaysa, ana waman ittabacani subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaa goormay shaqadu bilaabanaysaa? Shaqadu qof walba oo muslima ayay u taalla oo Ilahay rasuul rumeeyey. Min xadiis ibn Cabdullahi bni Camr ibni Caas fi saxiixi Albukhaari ayaa nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay uu yidhi: balliquu canii walow aaya. Xadiiskaa wuxuu sheegay qoflama aan laga tegin bay shaqada. Aayaddaasaa dadka wada howlgelisay oo rasuulka haddii rasuulnimo loo rumeeyey sal ly slam oo itbaacdiisa aad ka mid noqotay, shaqadiisaa shaqo ku ah. Xadiiskan adigu kusii shaqo geliyey, balliquu canii walow aaya.
Walcilmu yabda min alaaya walaysa lahu nihaaya. Cilmiga aayad ka bilaabanaya dhammaadna ma laha. Waqul rabbi zidnii cilman baa mar walba ka hortaaga. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Laakiin cilmi ma dhammaanayo, laakiin bilowgiisa aayad ka bilaabanayso. Suuratu alfaatixa muslim walbaa ku tukanayaa, iyadaa 7 aayadood ah. Walaqad aataynaaka sabca min almathani walqur'aan alcadiim. Acdamu suura fi lqur'aan waa suuratu alfaatixa. Nebigaa noo sheeg sal ly slam, acdamu suura fi lqur'aan waa faatixat alkitaab. Salaad walboo la tukanaya iyadoo ayna hor joogto, sunno iyo farad waxaa u istaagtaa waa faatixa ku agtaaga. Man lam yaqra', qofkaan akhriyin iyadana, rasuulku wuxuu ley sal ly slam, salaad uma jirto. Iyadaa sabca aayaada iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin ayaan laga dhammaanayn. Diintii o dhan ba halkaa ku fadhida. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qof aan hadli karin bayaamin kara ma jiro. Ummaddina baahida diinada ay qabaan mid sahlan maaha, mid aad u weyn baa taala. Nin mid joogaan ku yidhi faatixada akhri, ma aqaan buu yidhi. 98-dii ba ahayd. Markaasaan idhi taxiyaadka ma taqaanaa sheekh? Ma aqaan bu, waa reer miyi wey. Markaasaan idhi ilaahay ma taqaanaba ayaan weydiiyey. Markaasuu yidhi soo Nebi Maxamed ma ah, waa Soomaaliya gudaheeda wey. Tilmaam badan buu rabaa, waxbaa isaga dhex yaacay. Faatixa iyo taxiyaad iyo adigaaba umuuraha sheegay, rabbi rasuul baa la kala garan lahay. Qofka marka cidduu caabudi laha hadduu garan waayo, meeshuu u tawajuhi lahaa qofka hadduu garan waayo, isagii oo tukanaya haddii waa annaga ka hadlaynaya sida ilaah loo bari lahaa hadduu garan waayo ee uu garto sida khayrullahi loo bari lahaa, miyaanu kaaga baahnan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin u bayaamisa? Falumma fii xaaja, walaal, ummaddu baahida hayso iyo xaajada ay hayso diineed mid aan majliskaan bayaamintiis ku soo koobi karna maaha. Ilaahayna xilkii mas-uuliyaddii isagaa inoo doortay rabbulcaalamiin. Qul wallah kula hadlayso, ilahayna bayaamisa lagala hadlayo. Qul hadihi sabiil ayaa kula hadlayso, waman itabacanii ana waman itabacanii ayaa ku shaqo gelinaysa. Mu'min baa tahay, waxaa ku shaqo gelinaysa. Walmu'min almu'minaatu bacdum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Ummadnimada aad ka mid ummadda nebiga sal sl ayaa ku howlgelinaysa. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, shaqadiina waa la tilmaamay, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaah baa ina shaqo gashanaya rabbulcaalamiin. Waayo haddii sukuut can ilxaq uu dhaco, la aamuso oon la hadlin, biyo aadan iska moosin waa ku soo gelaya. Baatilkii sidii u socdo aduu ku soo gelaya. Idaa lam takun daaci fa anta madcuu. Awal mustafiid, qofka dacwada ka faa'iidayo ee koowaad waa kan isaga u dhaqaaqo ee hadlayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subula. Adigii baa baatilka Ilaahay kaa ilaalinaya. Haadaani khasmaani ikhtasama fii rabbi. Marka aamus waa tan la eeday wey. Qofka inuu majaalista fadhiisto, wax kale ka sheekeeyo, haddana mar kale fadhiisto, sheeko kale un wado, Ilaahay jala wacala diintiisa aakhiradii ka hadalhayntii iyo sheegiddeedu meesha waa ka baxday. Haddii dikru laakhira u yaraadana oo dikru dunyaa ka sheekaynta adduunyada ay badato, xubu dunyaa baa qulubta imaanayso, aakhiradii baa la hilmaamaya, xaqii baa la hilmaamaya, deetan qofku waa is hilmaamaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kula shay. Marka waxaa dhacaysa in adduunyadii isballaqdo, marka ashyaadii maadada inay soo dhoweyso, in iyada baleemkeeda qorshaheeda isbadiyaan. Deetan qofka mashquul, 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 kitaabkan dhegayso mashquul, deriskan ku taxan mashquul, kaale qur-aanka xifdi mashquul, silatu rixi mashquul, adkaar kaale akhri mashquul, kaale qur-aanka akhri mashquul, I'm busy, kaale dacwad nagala shaqeeya mashquul. Mashquuliyadda waa la isaga daba imaanaya. Nin baa gaari watay baa layidhi, tusaale waxbaa lagu fahma. Dabadeed gaariguu fushanaa, xagga hore xaaskii carruurtaa u saaray, isagana steerinku haya. Markuu in yar socday ayaa nin joojiyey. Markaasuu yidhi maxaad ahayd? Markaasuu yidhi waxaan ahay shaqa ma doonaysaa? Markaasuu yidhi shaqo baryahanba shaqa la'aan baa laga cabanaya. Waxaa lihi islaantii xaaskiiba ku yidhi gabadhuu qabay, kursiga dhexe fadhiiso, ilmahaaga qaado, shaqadana waa la ilaaliya, waa aragteen, xagga horuu fadhiisiiyey, steerinkiisu haya, gaarigu u soconaya. Cabaar kadib, waa mithaal, tusaale waxa lagugu fahansiinayay aynu ku wada fahmayno, nin kalaa joojiyey. Markaasuu yidhi maxaad ahayd? Wuxuu yidhi dollar baan ahay, may doonaysaa lacag? Bal hadalka hoos u dhig buri, aan nala maqlina, meeshaan tuugtaa ku badan. Markaasuu yidhi daaqadda dhexu ka furay, soo jiifso, halkaan jiifso, ha fadhiisan xitaa, ilaa waa la arkaya moogta hadduu fadhiisto.